Marka Soomaaliya uma imka aan doonay iyadana inaanu gacan siino. Aad iyo aad waxaan u tahniyeynayaa dadaalku wado, magaranaysaa, Xasan Sheekh. Halana shaqeeya Xasan Sheekh, waana anaguna wixii tala ah waan siinayna taleena.
Waa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, ninka idin leh madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago.
Hay.
Wuxuu kaloo leeyahay ciidamadaynu isku darsanaynaa. Ciidamada iyagiyo dee dowladda Soomaaliya.
Hay. Kadibna marka may soo laabanayaan oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ba kusoo laabanayaan miya?
Maya. Wixii annaga oo ciidamadii hubka laga dhigay wadana, wixii uu horey u dhihi jiray ruux walba wuu ka dharagsan yahay.
What?
Qaybaha dambeana ugu tegaynaa siduu beelaha Soomaaliyeed ugu gafi jiray, siduu ummadda Soomaaliyeed ugu gafi jiray, siduu dowladda Soomaaliyeed ugu gafi jiray.
What?
Keligiina ma aha, waxaa weheliyey xitaa siyaasiyiin kale oo xilal muhiima ka hayay Somaliland oo duqa magaalada Hargeysa. Waxaa ka guuxaya isaga iyo inta la fikirka ah ee ay ku soo sheekaysteen ee ay isku celceshadeen yuu niyad hadlaa oo social media la yimaadaan iyo warbaahinta la yimaadaan.
What?
Faysal Cali Waraabe calaacalkan iyo fariintan uu dirayo horta waa mid guda weyn.
What?
Sidii aad ku jirteen baan ku jiraa wuxuu ka wadaa koonfurtu soo dagaalo sokeeya kama dhicin.
Armu ka wadaa xilligii 2021-kii ay is ereeryanayeen madaxweyne xilligaasi Farmaajo iyo marka uu leeyahay, xitaa marka laga soo qaato uu leeyahay Sadaq John Sadaq oo kale annagu ma haysano, xilligoo kale maraynaa, armu xilligaas ka wadaa.
doorashada Horta taana way noqon kartaa, laakiin anigu waxaan u badinayaa in waxa maanta Somaliland gudaheeda ka jira iyo culeysyada jira, ama doorasho ha noqoto ama colaad sokeeye ha noqoto ama Muuse isaga kursiga kaga dhegan ha noqoto oo si uu uga kacsado uu garan la'yahay.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa dhowaan ka hadlayay goob fagaara ah ayaa waxa uu ku baaqay in la taageero dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka kula jirta kooxda dowladda kasoo horjeeda. Haddaba hadalkiisan maxaa xilligan kusoo beegay, muxuuse daaran yahay iyada oo horey looga bartay hadalla liddi ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore ee dalka uu madaxweynaha kasoo noqday? Waxaa la jooga Guleed oo arrimahan soo eeg eegay soona indheedheeyey, waxaana aan ka weydiin doona bal hadallada iskhilaafsan ee Faysal Cali Waraabe inta badanna looga bartay kuwanse micnaha noocee ah ayay leeyihiin. Guleed, soo dhowo marka hore.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Faysal Cali Waraabe dadka Soomaaliyeed muuqiisa iyo maqalkiisa kuma cusbo. Hadalla inta badan contradiction ah oo isburinayana iyo maaragtay erayo xanafle iyo kicin dadweynahan uu sameeyaa, cidna lama xisaabtanto. Hadda muxuu yahay hadalkan cusub ee uu yiri ee uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaago?
Aad baa umahadsan tahay mar kale saaxiibka Ilka Case. Waxaa la yidhi wan weyn indhihiisa cirku ma arkaan, cirka ma arkaan ilaa la gowraco.
What?
Hadalladii iska hor iyo gadaal iman jiray ee ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe horta weeyaan kuwan, laakiin waxay bixinayaan heerka isbedel. Faysal Cali Waraabe keligii ma ahayn waxaa sidaa u hadli jiray. Wuxuu madax ka ahaa xisbi qaran oo Somaliland ka jira. Wuxuu afkooda ku hadli jiray dad fara badan oo soo doorta iyo taageerayaashiisa.
What?
Wuxuu sida uu u hadlo ku bogaadin jiray oo aad u hadalhayn jiray dad fara badan oo heer Somaliland ah.
What?
Wixii uu horay u dhihi jiray ruux walba wuu ka dharagsan yahay.
What?
Qaybaha dambeana ugu tegaynaa siduu beelaha Soomaaliyeed ugu gafi jiray, siduu ummadda Soomaaliyeed ugu gafi jiray, siduu dowladda Soomaaliyeed ugu gafi jiray.
What?
Keligiina ma aha. Waxaa weheliyey xitaa siyaasiyiin kale oo xilal muhiima ka hayay Somaliland oo duqa magaalada Hargeysa uu ka mid yahay.
What?
Hadda waxaa cusub ee aan raba inaan dadka dhagahooda maqashiiyo, horta ma aamini doonaan inuu ruuxani Faysal Cali Waraabe yahay.
Iyo kale.
Ma aamini doonaan.
What?
Laakiin waxaan leeyahay aamina.
What?
Waa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa, ninka idin leh madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ha la garab istaago.
Hay.
Wuxuu kaloo leeyahay ciidamadaynu isku darsanaynaa. Ciidamada iyagiyo dee dowladda Soomaaliya.
Hay. Kadibna marka may soo laabanayaan oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ba kusoo laabanayaan miya?
Maya. Wixii annaga oo ciidamadii hubka laga dhigay wadana iyo dowladdii Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo uu moodayay inay irir Soomaali tahay dowladda Soomaaliya oo dhan, saddexdaas yaa midoobayna buu yidhi oo ciidamadii isku darsanayna oo kolba kii la weeraro yaynu u heelinaynaa.
Yaa marka looga heelinaya marka oo
War ninkii Faysal ahaa, ninkii Faysal ahaa qadiyadii irir Soomaalinimadaa si khaldan u gashay.
Hey.
Ciidamadoodii hubka laga dhigayna si dadban buu u leeyahay noo hubeeya.
What?
Horta hadalkan irir Soomaalinimada gadaal buu kaga daray ee inta hore ah dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shalay saad ogeyd u caayayay iyo wuxuu leeyahay ha la taageero oo heel iyo hooba ha lala garab istaago. Aan sii daaya codkiisa, kadibna waxaan u gudbaynaa qaybaha kale.
What?
Idinka waxaan ku dardaarmayaa madaxweyne Xasan Sheekh isbarbar taagan. Qorshe weyn baa ku socda oo la doonaya la fashiliyo ayaa ku socda. Waana ogtihiin dee annagu xaaladan ku jirnaayo, waa xaaladii aad soo marteenoo annagu John Saadiqna waa weyne, John Saadiqna waa weyne.
John Saadiq ninku ka wada ma garanaysaa?
Wuxuu yidhi annagu John Saadiqna waan weyne. Xaaladii aad soo marteen baan ku jirnaa. John Saadiq marka yaa waa ma nin cadaan oo ma ninkii hadda la lahaa ictiraafka wadaa xildhibaanka Ingiriiska kasoo jeedayba?
Maya. Waa ninkii Saadiq John ahaa ee
Saadiq Johnka xildhibaanka.
Waa xildhibaankii generaalka ahaa ee xilligii Farmaajo xilka laga qaadi jiray.
Waa xilliga taliyaha boolisku waa. Ma ninkii Dube inta isku dhaceen kadib xilka laga qaaday.
Waa John. Ha.
Saadiq John buu ka wadaa.
Saadiq John buu ka wadaa, John Saadiq. Marka
Muxuu leeyahay sababta maxay tahay uu leeyahay marka annagu John Saadiqna oo kalena waan weyne?
Dee waa calaacal hawshu waxa meesha.
Macnaha xilligii Farmaajo oo kale ninna badbaadiyo Saadiq John oo kale lama hayno.
Maya, sideedaba ninkan wuu saraaxa hadlaa. Dadka wax qarqariya munaafiq ma aha. Hal waxaan qirayaa maanta inuusan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe uusan munaafiq ahayn. Gifaf badan oo kale waa ka dhacaan. Dadkana dee inaad ku gafta sax ma aha. Laakiin wax ma qarsado. Waxa ka guuxaya isaga iyo inta la fikirka ah ee ay ku soo sheekaysteen ee ay isku celceshadeen yuu niyad hadlaa oo social media la yimaadaan iyo warbaahinta la yimaadaan. Faysal Cali Waraabe calaacalkan iyo fariintan uu dirayo horta waa mid guda weyn.
What?
Sidii aad ku jirteen baan ku jiraa wuxuu ka wadaa koonfurtu soo dagaalo sokeeya kama dhicin.
Armu ka wadaa xilligii 2021-kii ay is ereeryanayeen madaxweyne xilligaasi Farmaajo iyo marka uu leeyahay xitaa marka laga soo qaato uu leeyahay Saadiq John, John Saadiq oo kale annagu ma haysano, xilligoo kale maraynaa, armu xilligaas ka wadaa.
doorashada Horta taana way noqon kartaa, laakiin anigu waxaan u badinayaa in waxa maanta Somaliland gudaheeda ka jira iyo culeysyada jira, ama doorasho ha noqoto ama colaad sokeeye ha noqoto ama Muuse isaga kursiga kaga dhegan ha noqoto oo si uu uga kacsado uu garan la'yahay, waxay dooniba ha noqotee, wuu saraaxo hadlayaa. Wuxuuna ka hadlayaa culayska maanta ka jira waxa Somaliland la yidhaah. Odaygii John Saadiqna ma uu haysto ciidan bilaahubana, wuu la wareegayaa, ciduu kula midoobo yuu raadinayaa.
Irir Soomaalinimadiina si khaldan bay u gashay.
What?
Madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna hala taageeruu leeyahay, laakiin waxaana fahmin cidda uu leeyahay oy dabinay u dhigaysaa. Ma khawaarijta uu la dagaalamayu ka wadaa? Ma reero kale oo Soomaaliyeed buu ka wadaa?
Ama Farmaajo ka wadaa?
Dee Farmaajo waaba siyaasiga iska aamusane, xilkana mar soo qabtay haddana ka iska aamusane, wuxuu samaynaya ma inaga aragnayba.
What?
Waxaan kaloo daawaday muuqaal uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudkan laftirkiisu kula hadlayay kii madaxa idinka garaaci jiray ee Farmaajo ahaa yaanu idinku dooranaynaa, isagaanu soo celintay meesha xildhibaanada ka jooga Soomaaliya waqooyi, kaasaanu idinku dooranay maalmihii la doortay bay ahayd.
What?
Wuxuu kaloo uu leeyahay ab iyo isirba uma laha Hawiye inay wax maamulaan. Waxaasoo aflagaada ah kuwa u geysanayay. Horta si aanan u noqonin nin waxaan jirin, nin wax aan jirin sheeganaya, aan isaga laftirkiisii hadalkiisa aan sii daayo oo ku aflagaadaynayo beelaha Soomaaliyeed qaarkood.
Soomaaliya
Ayaa Xasan Sheekh oo aabihii talin jiray oo awgii shilin jiray oo si qalala u fulay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Laa ilaaha baan ku dhaarsay, waxaan talin jiray muqtale, waxaan arki jirin baa la arka. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaan uun laayo sibirka ay isku dili jireen awoyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya saa madaxweyne.
Fiiri.
Muxuu yidhi?
Ina uun laaya markabka sibirkee uu keeno.
Inuu yaa waay?
Muj ma garanaye.
Maka reer waqooyi ah?
Waan u malay.
Hay.
Iyo wuxuu leeyahay Hawiye waxay isku dili jireen anaa gadanaya, anaa gadanaya maaha, anaa xamaalaya, anaa tunka uga roganay.
Hay.
Waa siyaasi.
Hay. Xisbi uu hogaamiya.
Xisbigu hogaamiyaa. Madaxweynaha Somaliland inuu noqdo waa suuragal. Sidaasuu u hadlayay. Maantana waxaa xigay inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud
Hala garab istaago.
Hala garab istaago. Marka aynu miisaanka saarno, maxaa keenay?
Maxaa marka isbedelkan ugu wacan? Inkastoo inta badan hadalladiisu ay isburiyaan basaan hore u sheegay, haddana isbedelkan weyn ee 360 digrii hal mar uu wareegay, shalna uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aabihina tala jirin awowina tala jirin baa taladaas si khaldan ku fuulay, ee uu beesha madaxweyne ku dhashay uu aflagaadeynayay, ee walaa waxay ku dagaalamayeen ana xamaali, ana xamaali, murgab markaba keeno. Muxuu yidhi? Inaa
Inuu uun laayo.
Inuu haddana uu yidhaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hala garab istaago. Xidid bay noqdeen Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, waynu istaageeriye. Maxaa keenay?
Ni waxaa keenay waayaha iyo waxaa keenay isbedelada dhacay.
What?
Shalay sanku taagayay, waxaa laalay wuxuu ku hadlayaan muuna garanayn. Beelahan Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudanna waan ka cudur daaranaynaa inaan codkan fasaxnay, laakiin waa wax social media meel walba ku jira inuu sidaa u aflagaadeeyo.
What?
Maantana iyagii uu baryayo oo wax hadda lagu shubay oo software cusub oo Irir Samaale la yidhaahdo uu la hoos ordayo. Horta waxaa keenay waayaha iyo harti baa keenay.
What?
Dagaalkii Laascaanood baa keenay, culeysyada Somaliland fuulay baa keenay, dhibaatada ku dhacday baa keenay. Dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaan bataata.
What?
Shalay markii uu aflagaadoonayeyna kibir iyo isla weyni iyo mirqaan baa hayay.
What?
Maanta markuu baryootamayana uu leeyahay xidid baynu noqonayna, horey uu xidid ula ahaa. Horta hadduu heer koonfureed ogyahay, naagta sagaalka carruurta u dhashay waa heer koonfureed.
What? Isaga?
Ha.
Hay. Xishooda sidiyaasha marka.
Seediyadii intaa wuxuu u caynayey ee uusan uga xishoonaynin ee wixii afkiisa kusoo dhacaba uu u dhahay waxay ahayd kibir iyo isla weyni iyo mirqaan hawadaasu marayay. Hadda markii salka dhulka loogu dhufto, waxa uu yahay la baray, indhe yacni tabartiisa uu arkay, yuu wuxuu gartay irirsamaalanimadii, xididnimadii, ciidamo aan hubaysnayn oo kuwa hubaysan lagu maxaabsanayo, lagu darsanayo iyo howlahaas oo dhan. Marka hawshan waa wax in badan soo laalaabta, keligiina ma aha. Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo duqa magaalada Hargeysa.
Ee hadda ma laakiin.
Nin inuu hadda yahay inuu horey u ahaa garan maayo.
Maayarku hadda waa mooge.
War mid adigu duqa magaalada Hargeysa ahaa
Uu soo maray.
Yaa wuxuu leeyahay bisadda Hargeysa ku nool
Ha, Mooge wey, waa Mooge, waa Mooge, waa
Yaa ka nasiib badan kuwa Muqdisho ku nool?
What?
Bal isagana sii dayna codkiisa.
Bisada Hargeysa maanta waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho ku nool. Maalin waxaa arkaysa ciidanka debdebisku waxay badbaadinayeen bisad ku dhacday suuli.
Waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweyne.
Waa Solteeko, waa maayarkii Mooge ka horreeyey.
Ha.
Waa run, waa jira hadalkaas caan baxay ee xilligaas uu yidhi.
Qof bini'aadan. Qof bini aadana oo Ilaahay karaameeyey oo kula mid ah, heer in aad gaadho aad tidhaahdo bisadda aad barbar dhigto, waa jahli iyo kibir iyo indhala-aan.
What?
Maanta yaa noo keena aan waraysanne?
Kuma?
Waa kan.
Solteeka.
Ha.
Waa shacab baan umalin haddee.
Meeshan mas-uulkeeda iyo shacabkeeda isku mashiin baa saaran.
Kaada marka Faysal Cali Waraabe, marka laga soo tago inuu yahay nin siyaasi ah oo Soomaalida gudaheeda caan ka ah, hogaamiye xisbiga UCID ee Somaliland, doorashooyin fara badan u tartamay, intaasoo marna dhacay weliba de kaalinta markii xisbiga kaalinta koowaad gala, ka labaad gala, kaalinta saddexaad ba inta badan gala. Waa nin doonaya inuu madaxweynaha Somaliland noqdo. Haddana mararka qaarkood dadku waxay u aanayaan madaxweynaha inuusan noqon karin hadalladan de gafka uu ku hadlo marka qaarkood. In badan oo dadka ahaa marka uu hadlo, ama beel ha ahaatee ama siyaasiyiin ha ahaatee, uu wax ka sheego oo maamul ha ahaatee, inta badan lagama taxsi qaato oo waxa weeye wax weyn looma arko. Hadalladiisan soo looma arki karo inay yihiin un hadalladii hore ee aan waxba laga soo qaadi jirin ee uu iskaga hadli jiro un Faysal Cali Waraabe?
Dadka Somaliland jooga oo dhan haddaynu dhahayno waxba lagama soo qaadayo waxay sheegayaan, waa ogola.
Isaga.
Laakiin isaga iyo siyaasiyiintan kale ee lamidka ah ee waxaan ku hadlayaay ee nacaybka iyo kibirka uu ka buuxay, hadda wuu jabay waxaas. Horta waxaan hadda ka hadlayna ma yaallo. Waxaa bedelay tan kale ee ah Xasan Sheekh Maxamuud hala garab istaago, tolaay Irir Samaalow Daarood inaga celiyay, haddii ay Jabuuti weeraraan aynu isku wada aanu wada weeraro, hadday annagana soo weeraraan aan wada weeraro, hadday Hawiye iyo Koonfur weeraraan aan wada weeraro, aan isgarabsanno, aynu xidhiidhno. Dibindaabyaa jira Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigaya ee hala taageero. Sheekadaasaa hadda socota. Waxaan hore aflagaadada ah waa uun xasuusin iyo dadkaas waxa ay taagnaayeen shalay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu gafayeen iyo maanta calaacalkooda yaynu isu geynaynaa oo aynu leenahay daawadayaashiina intaad isu xisaabisaan wixii idiin soo baxa idinku haysta. Qolyahan Hargeysa degan inta badan waxay cadow ka dhigtaan waa heerka la yidhaahda Daarood. Ma arkaysid de qof khamrila ma sheegayo, qof nolosha ka dhacay ma sheegayo, ku afxuku xooglo oo aan damiir lahayn ma sheegayo, ku lacaga intii la siiyo la dhaho hebel iyo hebel cay ma sheegayo. Ma jiro siyaasi miiqaam leh oo wuxuun Ilaah guddoomiye degmana muu noqdo, guddoomiye tuulana muu noqdo, Daarooda intuu soo istaago Hawiye caayaya, Isaaq caayaya, ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilada kale caayaya ma jiro. Waay iyaga keligood looga helaa?
Adde amay tabashada untahay?
Tabashadu maxay tahay? Iyay wax ka tabanayaan?
Dowladdii Siyaad Barre.
Siyaad Barre Allaha u naxariisto.
Yaa iyaga waxyeelaysay. Saa daraaddeed dowladdii bay isaga beesha kusoo jeeda u saaranayaan.
Fiir, Siyaad Barre markuu talinaya aniga ma nooleen. Siyaad Barre wuu dhintay, Allaha u naxariisto.
Xaggee joogto liya?
Ma ogi meelaan joogeen, maba dhalanin be. Siyaad Barre waa dhintay, Allaha u naxariisto. Kuwii kale ee dembiyada galay ee ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed wax ka burburiyey waa dhinteen, Allaha u naxariisto. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Wiilka yar ee Muqdisho ku dhashay ee 91 wixii ka dambeeyey dhashay muxuu ka ogyahay waxa ka dhacay 92 iyo 93 iyo 80 sideetimeeyadii wixii ka dhacay muxuu ka ogyahay? Waxba kama oga. Marka nimankan haddaad leedahay cadhaa weli haysa, war dadkii wax idinka galay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka galay way hoydeen, way dhinteen. Jiil cusubba hadda jooga, inaad aflagaadaysaanna idinkuma laha, kolla usoo calaacashaan. Waxaan ku jeclahay aflagaadada hore oo aan ka cudur daaranayn iyo calaacalka Faysal Cali Waraabe iyo kii maayarka ahaaba, ummadda Soomaaliyeed waan uga cudur daaraynaa. Waxaan leenahay taa horena kibir baa keenay, Iyagu ma garanayaan inay xitaa intaa ugu cudurdaaraan. Annagaa u cudurdaarayna sheekadan hore iyo aflagaadada hore ee in beela Soomaaliyeed oo sharaf iyo maqaam leh la aflagaadeeyo ah, kibir baa keenay. Qofku markuu kibirsan yahayna khaladaad badan baa ka dhaca. Calaacalkan dambe ee ciidamaynu isku darsanaynaa ee ciddii lasoo weeraraba aynu taageer iyo Irir Samaali iyo sheekadan cusubna iyo Xasan Sheekh Maxamuud hala taageerana, iyadana waxaa keenay wixii ka dhacay Laascaanood oo hartibaa sababay. Labadaba yaan loo qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la taageerayana horaan u taageeraynay, oo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba inay noqdaan, maxaan ku idhaahdaa, dad dal quwad leh, iska sifeeya waxa dhexdooda ah, nabad ah. Cid naga jeclayd ma jirta, halkan aan kaga warramaynay, annagoo weliba dagaal aan cidina nagu khasbaynin la galay urur aan waxba naga gelin iyo nimankaa dhibka badan. Hadda oo la joogana sidii un baan u taageersannahay. Marka nin dan leh oo kolla waayuhu u run sheegayo, kolla kibirku u been sheegayo, waxba yuusan Irir Samaali iyo Urur Samaali iyo bahalkii ku marmarsiyoonine. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga tago, haddaad taqaanaan hal siyaasi oo xil haya ama xisbi haya oo hadda siyaasadda ku jira oo Daarood ah oo aflagaadeynaya ummadda Soomaaliyeed ee kale, nala wadaaga, waanu cambaaraynaynaa saanu kanu cambaarayna. Hargeysana waxaan leenahay, odaygana waalaneed soo dirtaan eed kolla dhahdaan warkiisa waxba lagama soo qaado, kolla aad fariimihiina usoo dhiibataan, laba mid soo gala: in waxa idinka soo yeedho oo dhan aanaan waxba ka soo qaadin oo aan dhahno ilaa ay ka miirsanayaan aan sugno, iyo in ninkan waxaanaad kolba usoo dhiibaysaan odayga waa hadda waqti uu joogaay aad ciyaarta ka daysaan, idinkaa usoo dhiibaya.
Waa mahadsantahay. Waa qodobka intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.